Kitaabkan anu saddex jeer baan akhriyey, aniyo xaaskaba saddex jeer baan dhammaynay. Abwaabta aan cajaa'ibka la yaabay, safxada 29aad markuu fasirayo "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna" buu fasirayaa. Ayaddii ma qorayo, laakiin macnaheedii buu keenayaa. Acjabanii wallah, cibaaro cajiiba. Libaas, dharku muxuu kuu faa'iideeyaa buu yidhi. Dharka mar qabowguu kaa celiyaa, mar kulaylkuu kaa celiyaa, mar wuxuu yidhi waad ku xaragootaa, mar wuxuu yidhi waad ku faantaa, marba intaa. Macnaheedu waa maxay? Xaaskaaguna waa noocaa weeye. Yacni ninkii xaasku tusaale, cibaaro cajiiba. Sidoo kale waxay cajabiyey safxada 80aad, isbaro intaadan baran. Wuxuu yidhi gabadha aad rabto inaad barato, intaadan baranin horta adu kumaata, horta adu isbaro. Runtii baabkaana baab aad iyo cajabiyo ahaa. Aniga xaaska markaan akhrinaan dib isu fiirinay, taasna mid bay ahayd. Midda ayadana aan leeyahay, safxada 115, kala duwanaanta ragga iyo dumarka. Ficlan waxa ugu badan oo dhallinyaradu isla fahmi laayihiin ama reeruhu waa in la garan waayo in la kala duwan yahay. Qofku uu doonayo qaab fikirkiisu un inuu yahay mid, laakiin gabadhuna qaab fikirkeeduna ay tahay mid. In la kala duwanaado ayadana waa qodob muhiima wey. Safxada 34 ayadu waaba in lagu ictikaafaa. Shan qodob buu sheekhu soo guuriyey, laakiin saddex qodob baa idinka tusaalaynayaa. Qodob koobaad wuxuu yidhi haddaadan shan arrimood diyaar u ahayn, guur diyaar ooma tiid. Gabdha iyo wiilal maqla, baabka akhriya, safxada 34. Hadda markaad gadataan hadda soo saara safxada 34. Shan arrimood haddaadan diyaar u lahayn, guur diyaar ooma tiid. Saddex baan ka soo qaadayaa. Ka koobaad wuxuu yidhi isbeddel haddaadan diyaar u ahayn, guur diyaar ooma tiid. Keligaa baad ahayd, goortaa rabtaad bixi jirtay, cuntada rabtaad cuni jirtay, ciddaa rabtaad la socon jirtay, Facebookaa rabtaad daawan jirtay, TikTokaa rabtaad geli jirtay. Hadda shaksi kala kugu soo biiray.
Weligay kitaab af Soomaali ku qoran inaan dhammaystirto go'aankeeda ma gaarin maanta ka hor.
Raggu inta badan ama culimmadu way ka hadlaan guurka, way ka sheekeeyaan, laakiin qof dhalinyaro ah, mucaasir ah, yacni xilligan jooga, fahmaya dhalinyarada iyo waaqica nimka taagan. Marka inaan helno Mubaarak iyo Mubaarakyo badan baan Mubaarak waxaan u leeyahay, anu istaajinay, waxaan leeyahay thank you, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran waqafar Allahu dambak, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, buuggaagana Allaha kaaga dhigo mid samada laga raali lagaga noqdo oo laga xaadiriyo cilmiga naafica lagugu daray, insha Allah.
Waxay Soomaalidu tidhahdaa guurku waa guri madow ood gelisid bay yidhahdaan, ama waa god madow ood gacanta gelinaysid. Si aanad god madow aanad gacanta u gelina, waxaad u baahan tahay iftiin iyo toosh aad ku iftiisid. Iftiinkii tooshkii aad ku iftiisan lahaydna waa buugga Alcilmu Nuur.
Wax walba horta wanaagsan waxay leeyihiin bila sharaf ama hadiyad. Walaalkay Mubaarak Haadi, arday badan oo buwaagta qaateen oo ay ka mid yihiin dadkii qalinjibiyey iyo dadka hadda joogaba ay ka mid yihiin, dardaarna iisoo direen oo ah in magaca guud ee ardayda inaan abaalmarin aan ku siino. Waxaa codsan lahaa inuu halkan yimaado.
Waxaa ka mid ah sheekhu sii sheegaya kala duwanaanta meelaha ugu dadku waxay yidhahdeen inta badan wallahi qofaan nolosha isfahan weeye, isfahan weeye, isfahan. Isfahankaasi wuxuu ka bilaabmaa, meeluhu ka bilaabma waxaa ka mid ah in kala duwanaanta labka iyo dhadiga la ogaado. Waa caalam dhan weeyaan. Qaab fikirkaad ku kala duwan tihiin, qaab hadalkaad ku kala duwan tihiin, dareenka sida loo cabiraad ku kala duwan tihiin, baahiyaad ku kala duwan tihiin, mashaakisha sida loo xaliyo ku kala duwan tihiin. Mathal yar cajiib, tusaale yar oo kooban. Ninku gabadhu waxay jeceshahay mashaakil marka uu jiro ay aragto inay cabirto. Ninkuna wuxuu jecel yahay isu dhiib inuu